Ee madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi wakhtigu ka dhammaaday 13-kii Nofembar, waxaa la xidhxidhay 73 dhallinyaro oo haween iyo rag iskugu jira. Shacbiga waxaan leenahay waanu ka tacsiyadaynaynaa arrintaa ku dhacday ee foolxumada ah ee jariimada ah, waanu ka tacsiyadaynaynaa. Waxaan isugu kin yeedhnay laba dhacdo oo aan ku wanaagsanayn dhaqankeenna dowladnimada oo inagu soo noqnoqday oo ay ka imaanayaan mar walba booliska. Dhalinyaro dhowr iyo toddobaatana, 76 dhalinyara oo si kibira loogu xidhay magaalada Burco ee gobolka Togdheer habeen hore, iyagoo dareen muujinayey markii mucaaradku ay go'aanka ka soo saareen xukuumadda 30 November, oo saq dhexe xalay toole lasoo qaaday oo lasoo tahriibiyey oo la keenay meesh baridoodii iyo beydkoodii meelaan ahayn. Sabab allaala sabab aan loo keenaana ayna jirinay, ay dhaqan nagu soo kordhay ay tahay oo dadka Burco jooga ama Ceerigaabo jooga galbeed laga tuuro, kuwa bari laga keenana bari lagu tuuro, oo galbeedka laga keeno bari lagu tuuro. Waa foolxumooyinka dul hoganaya booliskeenna iyo xukuumadda wakhtigeedii dhammaaday ee madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi wakhtigu ka dhammaaday ay doonayaan dadkeena ku caburiyaan. Sidan ka warqabno, dhallinyarada waalidkoodii iyo ehelkoodii baa laga soo durkiyey. Sababtuna waa in la ciqaabo, waa in la ciqaabo. Xadhiggu hore waan ugu sheegnay, maaha ciqaab ee waa dhaqan celin. Sifada loo xidhayna waa sifo baalmarsan sharciga dalka iyo qawaaniinta caalamiga ah iyo dastuurka Somaliland. Waxaan ugu baaqaynaa, aan ugu talagalnay maanta, waxaan halkan ka sheegayaa muddo kooban oo dalkan qalqalaatooyin siyaasi ka socdeen, inta qofee la dilay, inta qofee la xidhay, inta qofee la dhaawacay ee mas'uuliyiin leh, ee muwaadiniin leh, ee saxafiyiin leh, ee madaxda xisbiyada ugu sarraysa leh, ee xildhibaano qaranka xasaanad ku leh la qaraacay oo la xidhxidhay oo nabare loo geystay oon cidna iskala xisaabtamin. Annagu ma haysano booliska Somaliland oo duruufo adag ku shaqeeya oo waaqacan Somaliland ku nooshahay dadkooda ugu shaqeeya si nafurnimaa. Anigu kuwaa ma haysano, bal kuwaa waan garab taaganah, hadday kuwa difaaca noqoto jiidda jooga iyo hadday kuwa magaalooyinka jooga nabadgelyada ilaalinaya noqoto, waanu difaacaynaa haddaan nahay midowda mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Waddani. Waanu difaacaynaa, waan taageersanay. Laakiin amaamir khaldan baa waxaa siinayaan hoggaanka boolisku oo siyaasiyiin isku beddelay inay dadka masaakiintaa la laayo oo aan waxba laga soo qaadin. 7 qof baa la dilay 11-kii bishii sideedaad, 100 qof baa la dhaawacay 11-kii bishii sideedaad. Soomaad garan, 13-kii Nofembar waxaa la xidhxidhay 73 dhallinyaro oo haween iyo rag iskugu jira oon faldambiyeed gacanta kula jirin. Waxaa la dhaawacay 4 qof oo muwaadiniina. Dhaawacyadan sheegayaa maaha dhagaxaan, waa xabad nool oo laabta kaga dhacday. Dhaawacyada Burco yaalla iminka laabta kaga dhacday ayaa Burco yaalla oo lala tacaalayaa oo xukuumaddii hore dishay iyo booliska Somaliland. Baaqi maalintii dhaweyd dunidu soo saartay, dowladaha caalamka ee Somaliland taageera, dimuqraadiyadda iyo dowladnimada ka taageera, waxay sheegayaan inaan dadka la caburin, mudaharaadka xabad loo adeegsan, ummadda la xidhxidhin. Baaqaana xukuumaddii hore, xukuumadda Muuse Biixi ee hore ee wakhtigii ka dhammaaday baa beenisay, dunidana waanu gudbinaynaa. Dadkaa la dhaawacay ee la laayey ee maanta dhaawacu marayo 120 qof ayaa dhaawaca, 321 qof xabsi baa loo taxaabay, 7 qofna waa la dilay oo dhimashaa ku dhacday oo akhiray tageen. Waxaa mucjiso ah oo in la isweydiiye ah inaan qof keliya loo xidhin, qof keliya dadka waxaasuu dembi iyo jirimaa ummadda ka galay, qof keliya maxkamad looma geyn, qof keliya xabsi uguma jiro, qof keliya xataa looma canaanan, looma eedayn. Mas-uuliyadda adduunyada waa la iskula xisaabtamayaa, aakhirana Ilaahay horteeda waa la isla xisaabtamayaa. Hoggaanka booliska ugu sarreeya ayaa Ilaahay weydiinayaa, adduunyaduna way nagula xisaabtamaysaa. Dunidu maanta waxay la dagaalamaysaa waxyaalahaad ku jirtaan, hadday midab katoor noqoto, hadday dadka la caburiyo noqoto, hadday noqoto saxafiyiin la caburiyo, iyo hadday noqoto siyaasiyiin la laayo la caburiyo. Waxaa dunidu maanta way ka gudubto, dagaal bay kula jirtaa. Waxaan rajaynaynaa inaan dunida ka ashtakeyno hoggaanka booliska ugu sarreeya. Dadka ay laayeen, ay xabadda la dhaceen, ay dhaawaceen, ee dhintay weli meel laguma sheegin. Bal qaar dowladda ka mida, xukuumaddii hore ka mida ayaan saaka maqlaynay oo ku tiiqtiiqsanaya oo leh dadka waxaa lagu dilay meelo aan munaasib ahayn. Xafiiska Waddani baa lagu dilay dadkaa Hargeysa, kuwa lagu dilay xafiiska Waddani xarunta ayaa hortooda lagu dilay, luuqa guryo hortooda baa lagu dilay, gawaadhi shacab ciidamo sirdoon sheeganaya baa lagu dilay. Dowladnimadii waxay noqotay wax dadka lagu dilo oo xukuumaddan wakhtigeedii dhammaaday ay dadkii ku dishay. Shacbiga waxaan leenahay waanu ka tacsiyadaynaynaa arrintaa ku dhacday ee foolxumada ah ee jariimada ah, waanu ka tacsiyadaynaynaa. Baaqa caalamigaana dunida waan gaadhsiinaynaa inay booliskeenni noqdeen qaar laynaya muwaadiniintii lagu talagalay inay ilaaliyaan. Wax la aqbali karana maaha, wax laga tashanaya weeye. Waxaan leenahay hadday sidan ku sii socoto dadku way iska celin doonaan kuwa waxaa ku samaynaya. Waa mahadsan.
Shindhibiqil, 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 shindhibiqil. Ilaahow tacab fiican. Shindhibiqil, shindhibiqil. Cawlo haa lacag dhiinle. Allahayow mayay roobo namasheeyalna sii. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Soo inankii dukaanka shinnida iibinaya maaha?
Haa walaal.
Walaalow, waxaad samaysaa, shinnidii baa iga dhammaatay, shinnidii baa iga gooday. Waxaad ii soo dhibtaa 3 galaan oo shinniya. Dhaweeye ii soo saar.
Haye walaal, haye.
Lacagtina saad baan kuugu soo diray, saadda ka eego.
Hadda dhaweeye ka eega imika.
Walaal, ma Maxamed baa?
Walaal, waa isagii. Ma inankii dhaweeye shinnida loogu soo dhiibay baa tay?
Haa walaal, waa inankii. Halkeen kuugu keenaa?
Walaal, beertii Ilmo Mahad soo garan maysid?
Si fiican.
Beertii Ilmo Mahad igu keen. Midda kale, waxaan kaa codsanayaa inaad xabad gaas samgaastii shooladii hore igu soo qaado.
Ka walaal, ma tii yaryareyd mise tii waaweyneyd?
Maya, ta yaryar, ta yaryar. Lacagtana saad ka eego, saad baan kugu soo diraya. Maasha Allah, mar haddaad aad soo dheeraysay shinnidii iyo gaastii inaad ii keentay, shaah baynu ku tuuranayna, waad ila joogaysaa. Dhaweeyintu kuu soo dhacaya dee.
Intuu nafarku soo dhacayo.
Haa.
Shaaxaan ku sugayna.
Mobilkaagana iska furo.
Mahadsanid.
Waa kalaanka. Maasha Allah, wallahi waa walaashay. Alla waa walaashay oo Hargeysa timi.
Maya walaal, Hargeysa kulama joogo, Maraykan baan kaala soo hadlayaa.
Oo lambarkaad sidata miyaanu Telesom oo Hargeysa aanad igala hadlayn?
Maya, anigoo halkaa jooga ayaan isticmaalayaa nambarkayga Telesom, waxaana ii fududeeyey adeegga Waafi.
Oo Maraykan baad joogtaaba? Maasha Allah. Walaal, anigu beertii baan qodayey, in yar baa ii harsanoo intaana imka galabtaan dhamaynaya.
Bal aan kula eegay, video callka ii fur.
Haa, internetka ku furaaba. Waa kaarigii daaqaya beertiina in yar baa ii harsano, haddaan dhamaynaya. Dibidii baan ka yar fulo yar.
Maasha Allah, maadaama maanta shaqayseen, anigaa shaahina idiin soo diraya, si aadna waan idinku soo dirayaa isla imika.
Alla walaal, waad mahadsantay saada. Oo ma lacag baad noo soo diray?
Haa, anigoo halkan jooga.
Oo ma gurigaaga adoo joogaad noo soo diraysaa?
Hadda ka eegta.
Maasha Allah, Allah ku casimo walaal, waad bartaasaad naga casintay. Maasha Allah, maasha Allah. Qodha iyo xerada iyo xininta wataa soo gashay lacagta. Maasha Allah, balde gurigeedii bay iga soo dhex dirtay. Saacaddaa laga bilaabo lacagtii dhaweeyaa waa ku kordhiyey.
Waa si wanaagsan inaad Imika?
Haa, waa ku kordhiyey.
Ma ilaa Maraykan ayaa saadka la isku soo dhex marinaya?
Bartaasay naga casuntay inanta walaasha. Taaj bay noogu soo dirtay lacagtan waafi.
Waa dhag.
Bartaasay naga casuntay. Maasha Allah, markaa calaf waa la cunaaye. Waa kuu dirayaa aniga adna qabso.